أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed ee igu xiran, waxaa weye waxaan leeyahay iisoo laabta dadkaygii hore, dad cusubna waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaa weye maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa wax ilmaha ay jecel yihiin, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaa weeye alaabtan meeshaan taalo. Marka cidda igu raacsan agree ha soo tiraahdo, I agree ha dhahan. Marka intaan wixii ka healthy ah iyo wixii ka xun baan idiin sheegayaa. Kan waa Fanta, Cocaha, Fantada, Pepsida, Sprite. Waxaa ku jira carbonation aan leeyahay, sorry, carbonation ayaa ku jira. Healthy ma aha. Ice waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, isheeg, waxyaalo ilkaha u xun oo acid baa ku jirta. Acidkaas ilkaha ayay dilshaa, uma fiicna caruurta, laakiin iyaguna way jecel yihiin. Waad og tihiin ilmooley, waad la socotaan, uma fiicna ilkaha. Marka aniga hadda ahaan, ka Xamre ahaan, waxa weeye caruurtayda kuwa waaweyn, inkastoo carruurtayda roonroonta waaweyn tahay, waa jecel yihiin, lagama karo, iska daaya, kama kartid, ma garateen? Inkastoon ka yareeyey oo aan u diido runtii, mar walba aan jojojojojojo jojojo ka hadlo, too much aan la hadlo. Marka runtii hadda waxay kusoo koobeen inay Fantada marmar aan u ogolaaday, marmar soo iibsadaan Fantadaas. Hadda sidaasay ku timi gurigayga. Sidii caruurta yaryareed, babyyaasha ayaan kan usoo gadaa. Kuwaan way xiran yihiin hadda, way buuxaan, close weeye. Waxaan ugu soo gadaa, waxaan ku idhaahdaa always waxaad tihiin ilmahaygii, aniga hooyadiin baan ahay, waa ii yaryar tihiin weli, aniga xaggayga baby baa ka tihiin, like markii aan idin dhalay oo delivery idin iri oo kale ii taagan tihiin aan dhahaa. Way ugu qoslaan. Marka "No way, Mom," ay dhahaan, anaga waa weynahay. Marka waxaan kuwaan waa usoo gadaa, ayagoo dee ka hadlaaya ayaan haddana waxaan dhahaa "Cabba." Way cabbaan. "So tasty," ayay dhahaan. Aan xataa even healthy weeyaan ku dhahaa. Way og yihiin. Marka waxay dhahaan "Yes, is healthy, better this one," ay dhahaan. Way og yihiin saas oy tahay. Haddana I don't know, ilmaha yar, dhalinyarada waxay jecel yihiin waxyaalaha oo maxaan ku dhaha acidka ku badan yahay. Kuwaana waa taqaanaa, lagama karo, waa ku waalan yihiin, waa ka kari la-an, laga kari la-ya. Iska daaya, iska joojiya, ma maqlaayaan. Laakiin marmar hadda waa ka yareeyey. Marka ayaga oonkooda lacagtooda markay kusoo iibsanayaanna waxaan dhahaa, waa ka daba hadlaa, waan ka daba jujuuleeyaa, soo idima iro. Marka markaan ka daba juujuuqleeyo oon ka daba juujuuleeyo, waxay dhahaan "Waayo hooyaana dhahaysa saas." Way soo wacan, waxay dhahaan "Mom, ha just one ma soo gadan karaa? Adiga keliya yee?" Markay dhahaan waxaan dhahaa "No, dadka dhanaa isla cunaa, one soo gat." Marka saasay hadda gurigayga ku yimaadeen kuwaas, ogaada. Marka dadka ilmaha yaryar leh waxaan u sheegaya kuwaan inay u fiican yihiin, oo markay aadka u yaryaraayeen aan kuwaan siin jiray, laakiin markay weynaadaan waxaa weeye xukunka waa lagula yeelanayaa, choiceka waa lagula yeelanayaa, ma fahamta? Inta kastoo markay yaryaryihiin xataa waxay jecel yihiin ay dhahaan "Waxaasaan jecel lahay," ay de hooyada u iibinayso. Hooyo waa beer wax dhalay, ilmaheeda waa jeceshahay, waxay jecel yihiin waxay jeceshahay inay siiso, waxay juice garaystaan waxay jeceshahay inay u iibiso. Runtii hooyo macaan Ilaahay nagama qaado. Inta hooyadood dhimatayna Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo. Inta hooyadood u nooshahayna waxaan farayaa hooyadood inay ogaadaan Inay ka taxadaraan, inay respect dhahaan. Ilaahay baa wuxuu siiyey qiimo weyn hooyada. Wuxuu siiyey, maxaan ku idhahdaa, isheeg, xaqa ugu badan. Xaqa Ilaahay waxaa ku xiga, second waa xaqa muslimnimada, xaqa waalidka. Special hooyada waxaa la siiyey xaq aada u tiro badan, sababtaa waxay ku qaaday uur iyo arax, waa nuujisay, 9 months iyo ah lasoo lahayd, foosha dhibkeedii bay lasoo martay, korintii bay lasoo martay, dheecaankeedii, dhiiggeedii buu nuugayay, naaskuu nuugaayey, waxay cuntuu ka nuugaayey. Marka it's not easy. Hooyo, hooyo Ilaahay jannadii ha geeyo, janno adduun iyo janno aakhiraba Allaha siiyo, barwaaqo Allaha siiyo, caafimaad sareexa. Inta hooyadood jirantaha Ilaahay ha siiyo. Aniga hooyada waa jiranta, igu soo duceeya. Ducada qof kastoo muslin ayay ku jiri kartaa oo, maxaan ku rahdaa, khayr leh. Dadku, maxaan ku rahdaa, dad xun ma wada aha, dad bilaa khayr aan lahayn ma aha. Waxa weeye dad khayr leh waa ku jiraan dadka. Waxa weeye dadka kulli lagama quusto. Marka iigu soo duceeyo hooyaday iyo hooyooyinka xanuunsan oo dhan ha loo soo duceeyo, walaalayaal. Inta dhimatana jannaha loogu duceeyo, inta noolna caafimaad sareeca ha loogu duceeyo, cimri dharar iyo barwaaqo inay ku noolaadaan. Waalidkana ha la ogaado. Soomaaliyey, hadalka ila gala meelo kale oo fog. Yeah. I love my mom. I love too much. Wallahi waa jeclahay. Marka ilmaha maxay kaloo jecel yihiin? Kuwan waa aragteen, jam. Aniga ilmahayga waxay jecel yihiin jamkan strawberryda, raspberryda badana ma jecla, iyo peachka, malmalaadada ma jecla. Waxay jecel yihiin strawberryda. Waxay kaloo jecel yihiin lowskan, waxaa la yidhahaa walnut. Inkastoo la yiri waxaa ku jira, maxaa la dhahaa, waxaa laga qaadaa kansar ay dhahaan dadka qaar. Haddaad Google-ka baartaan, waxaa laleeyahay kansar baa laga qaadaa. Maxaan ku idhahdaa, bahalkan, nutkan kan ma aha keliya, calashaan kulligood, ma fahantay? Waxaa laga qaadaa ay dhahaan kansar. Kan waa midka smoothka ah. Midka kale waxaa ku dhex jirjira lows, lowskiio sidiisa ah, kuuskuusan. Marka ay dhahno lowska waa healthy. Marka ma aqaan sababta loo leeyahay waxaa laga qaadaa kansar. I don't know. Peanut butterka oo dhan baana la yiri, ma aha kan keliya. Waxaa la yiri peanut butterada waxaa laga qaadaa kansar ay cause gareeyaan, ay keenaan. Maxaa kaloo inta idinku hayaa aan rabaa maanta dhan aan la soo wareegay inaan idin sheego? Kan maanta ma samaynayo, waxaa weeye mar kalaan sameynaya insha Allah, laakiin waxaan sameynayaa kan maanta, cocoa powder. Waxaan iiga sameeyey, pagekayga ku jira, face mask. Waxaan idinka sameeyey cashew iyo isagoo caano lagu sameynaayo oo isku dhex daraayo. Soo daawada pagekayga, follow dhaha, waad arkaysaan, ka faa'iidaysta. Wax faa'iido leh ayaan idiin soo gashaa anigu, sidaan anigu qabo, sida dadka waxgaradka ay fahmi karaan. Wax wanaagsan ayaan pagekayga idiin soo geliyaa. Soomaaliya, ka faa'iidaysta. Wax kale aniga idinkama rabo, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo aanu barano wejiyo badan, micnayaal badan in loo isticmaalo adduunka, waxyaalo badan. Dadka gudihii jooga, special carruurta ha siistaan. Carruurta way jecel yihiin. Halkan carruurta Yurub joogta aad bay u jecel yihiin cocoaga. Cocoagana waa healthy. Waxa ugu ba meesha ugu badan uu ka baxana waa Africa. Africa uu ka baxaa, Ghana iyo Gambia iyo meelahaasuu ka baxaa, aada uga baxaa. Laakiin xagga waxaa weeye raqiis ayuu ka yahay. Kiiladii dhammayd ayaa, ma aqaan, $1 miyaa la sheegaya. Laakiin Yurub chocolateka aad aragteen intaas la eg waa £1. Halkan waddankan intaasay la egta waa £1. Say qaali u gadaan, xaggayna kasoo qaataan. Marka weli Africa, Afrikay hurudoy, ohey, Afrikay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hamaan la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminayaa. Doqomba Halowsaani weligeed halaysaani sidii xoolihiiba xerona lagu hoyaa. Bal ka waran, way soo dhoofsadaan. Special gumaysiga ugu darnaa adduunka ee adduunka la qaybiyo ee maxaan ku dhahdaa, Britishka iyo Faransiiska soo dhowsada. Labadaas gumaysi waa kuwa ugu daran. Biljamka ayagana ugu sii daran, gacmaha ka jari jiray dadka madow, ilmaha yaryar soo dhoofsan jiray, ku slave garaysan jiray, dhulkooda ku beertay, ku dhistay. Marka waxoodina inta lasoo qaato baa waxaa looga soo qaataa qiimo yar, daysi ah, qashin ah, nothing ah, kusoo tabceen, kusoo rafaan, kusoo dhidideen ayaa marka inta shukulaato laga dhigo dib loogu celiyaa. Markaasa waxaa looga gadaa dollar. Marka Africa, Ilaahay ha u naxariisto, waa dad nool oo wax cunayo, wax cabaayo, seexanayo sida animalkii. Soomaaliduna wayba kasii liidataa, saa anigu qabo, waan kasii liidanaa. Inaa is cunayno 20 century ayaan is cunaynaa. Marka walaalayaal, oo hadalkii iyo qiiradii meel kale ila gashay, waqtiga waa iska lumiyey. Waxaan idiin sameynaya maanta kako. Dabkaan shidanaya, insha Allah. Waxaan ku shubanaya caano. Waxaan rabaa inaan soo qaato koob. Suga, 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 suga. Where is my cup? My cup, where is my cup? Kanaan ku cabiranaya si ay kaas isula ekaadaan, insha Allah. Waa hot chocolate. Ilmaha way jecel yihiin, aaday u jecel yihiin. Markaasa 3 koob oo hot chocolate laga sameynaayo. Caanaa lagu kariyaa, biyo dadku karsada way jiraan, laakiin aniga ma jecel biyaha inaan ugu kariyo ilmaha. Waxaan jeclaa inaan caanaha ugu kariyo. Caanaha uga dhadhan macaan biyaha. Waa waxaan soo ogaaday aan soo arkay. Marka daasoo ayaan caanaha ugu karina, caanahana uga healthysan biyaha. Inkastoo biyuhu ay nolol yihiin, biyahana lagama maarmino, sidooda in loo cabo ay ku fiican yihiin. Marka inta iisoo kulmaanaysaan fiirinaya. Waxaa la yidhaha hot chocolate. Weli qabowa, baraf. Bismillah, barafey, baraf wey, baraf, baraf, baraf. Marka waxaan ka waday waxyaalahan dhan ilmaha jecel, ilmayowga meelaha lagu dhalaayo, waxyaalahaas waa jecel yihiin. Soomaaliya aad bay u jecel yihiin. Kuwa Soomaaliyana I think waa jecel yihiin. Soomaaliya hadduusan oolayn bahalkan hala keeno. Waxaan farayaa ganacsatada inay keenaan si caruuraha loogu sameeyo, caananaha loogu sameeyo, caana Nido ugu samaysan qofka aan awoodin inuu caanaha xoolaha iibsado. Kan hala keeno isagana. Peanut butterka aniga ma idin dhahayo keensada, sababtoo ah waxyaalihii waxa lagu sheego aniga ma jecli inaa, maxaan ku radaa, isticmaashiin, laakiin ilmahan aanba laga kari karaynba. Markay roonroonaadaan xukunkay kula wadaagayaan ya daaqay kula wadaagayaan iyo maxaan ku radaa, choice. Dad waa la waaweynaa sama. Marka maalgad kale inaan soo qaato ku cabidho weeyaan. Hay, ha iga soo furin. Ha iga soo dhigin. Babal ha soo dhigin.
Burburoori isagoo aada u qabow inaan ku shubay ahayd markiiba. Hey, waan qubay, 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 ala qubay, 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 ala qubay, qubay, qubay. Ya, aada uma burburoobin, laakiin weli burburaa ku jira. Anaan ka dhameeyo wey burburka, insha Allah, saan xoog usoo karin. Ya, saasaan ugu sameyn jiray markay yaryaraayeen, haddana weli waa u sameeyaa maalin maalin. Waxaan rahdaa, war waa weynaateen, ardayga taga. Markaas marmar ayagaa samaysto, inkastoo dhahaan, I don't know, ilmaha xataa hadday weynaadaan hooyada waxay iska jecel yihiin waxay u samayn jirtay inay u samayso. Ya, mayla aragteen? Maama noo samee. Yaa meeqa lays inay yihiin. Marka sonkoraan ugu daraayaa. Sonkor kama maarma bahalkan, haddii kale qaraar u noqonayo, ma fahamteen? Waa qasab in sonkor loogu daro caruurta, haddii kale ma cunaayaan, waa ogtihiin. Maxaan leeyahay? Ma cabayaan, sorry, ma cabayaan baan ka wadaa. Marka sonkora loogu daraayaa, reer sonkor wey caruurtu ilaahay. Ya, 2 macalqadood is enough, too much ma jecli inaan ugu sii daro. Waa qayl qayliyaan hadday rabaan, ha dhahaan, "Why, mama, why still is not tasty?" Ay ku leeyahin wax marka kharaarya ama waxa markay arkaan wax xuno ama uraayo ama wasaq ah. Marka hadduu soo karaayaa, yaa ahlu Somaal, see, waxaan bal arag halkaa iiga qubtay. Ya Allah, macalqadan jag ku siiyey, taadocdan balaq ka soo siiyey. Yaa aan dabku qabsan. Hot chocolate. This one is hot chocolate. I think now is ready. Hey, so sweet, mashallah. So nice and ready. Soomaaliyay, halkaan ku shubanayaa. Alaabta ilmaha waa jecel yihiin, hala siiyo. Yaa Soomaaliyaad. Alaabtaan maaragt lasaan ugu shubi doonayay. Bahalkaana afkiisu waa oo waxaa fiicnaan lahayd digsigii kale inaan ku karsado, kii miliga. Yaa Allah, dabka andamiiba waanu qubinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, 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 bismillah. Yeah, maasha Allah. So maasha Allah. Bismillah, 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 bismillah. Waxa bisinka loo qabto wakaa. Maasha Allah, magaca Ilaahay suu u weyn yahay. Alla Ilaahayo, magacaagu weynaa, yaa Rabbi, magacaagu weynaa, awoodaada weynaa. Waka bismillah, bismillah, bismillah. Markaan dhahay gacantayda gariiri jirta oo balaq dhihi jirtay, wax walba waan qubi jira, waa ogeydeen. Waa kaasa de maanta si fiican ugu shubmatay. Ya, waa kaasaa. Waxaa la yidhaahdaa hot chocolate. Ilmaha way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Intaan ka dhadhaminayaa, insha Allah. Suga, bismillah. You can't match. So nice, absolutely nice and hot, hot chocolate. This one is for the children.
Children, we like it, this one, and this one is healthy because cocoa is healthy and milk is healthy. Yeah, labadaasay ka samaysan yihiin. Sonkorta xoogaa lagu daray because ilmaha sonkor kama maarmaan. I use sugar because I'm not this one I'm not drinking. This one is my children. Markaan salaamayaa walaalahay Soomaaliyeed, kusoo dhawaada. Ilmaha u karsada, way jecel yihiin ilmihiina, waa ogtihiin. Reer Yurubow, reer Americo, u karsada ilmaha. Sidaasaan ugu kariya caruurta maanta. Marka caruurta waxay dhaheen noo kari, that's why anigana aan idinku faa'iideeyey oo idin kasoo duubay videoga. Marka u karsada ilmaha. Waa jiraan xataa maqaaxiyo lagu iibsho, meelo restaurantiyo oo lagu iibsho. Dadka waaweyn baa xataa caba. Maxaan ku rahaa, dhalinyaradaa cabta, caruurtaa cabta, cidna gooni uma aha, laakiin caruurta special way aad bay u jecel yihiin runtii. Marka waan salaamayaa, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada. Wixii caruurta u faa'iideynayaa, kusoo dhawaada. Welcome, open hand, qalbi furan. Welcome to my channel. Share, comment, subscribe. Iyona soo noqda dadkaygiyo, dad cusubna waan rabaa. Ka faa'iidaysta idinka, dan baa idinku jirto. Waxaan ka faa'iidaysta, waxaan sameeyo oo dhan waa wax wanaagsan oo dan ay idinku jirto. Ka faa'iidi kartaan, wax ka dheefi kartaan, wax ka kororsan kartaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.